Adoo ay isku hasaan wiilal Jaamac Siyaad, huwan baa igu soo duulay, kama duwan inaad macna. Waad istaqaaniin oo qolo walba inta ka dhimata Allah u naxariistee la garanayo inaad tiraahdaan Harti ba iyo huwan baa igu soo duulay. Hadda waa Jaamac Siyaad, kama duwana inaad macni. Waxaanad gaf ku tahay, ceeb ku tahay dadka iyo ummadda aad ka soo jeedid bay ceeb ku tahay. Ma fahanteen? Si kale haddaan u dhigo, ee Daaroodka aad ka hadlaysid, Sheekh Isxaaq waxaa dhashay, Sheekh Isxaaq waxaa dhalay Dir baa dhalay, sida abtirsiyaha marka la raaco. Daaroodna waxaa dhalay Doombiro Direed. Daarood iyo Sheekh Isxaaq baa siman. Dhulbahanta wuxuu la siman yahay afar jife oo Habar Jeclo isa saaran markay kala kacaan oo jife kasii hoose weli wey halkaasuu joogaa. Isagoo halka ay joogaanna wax ishaysaan waa Khaatumo oo ishaysaan. Adoo reer Sheekh Isxaaqle oo isku duuban ayaad haddana hadalkaagii waxay kaa maraysaa huwan. Annagu huwan aynu ku sheegi mayno, inina gafi mayno, dad goba aynay naqaano, abtiyaashayada, seediyaashayada, walaalahaya, cayna annaga totaal nagama gedeen, mana ina caayin. Laakiin waxaynu ka wada hadlayna wacala macana waa masiir iyo dowladnimo. Mar hadday masiir tahay, walaal, anigu aayahaaga adiga waxba kaa, aayahaaga adiga waxba iga weydiin maysa, annakayga waxba kaa weydiin. Anigu deegaankayga inaa u tusaan rabaa, deegaankayga gacantaa ku haya, Ceerigaaba iga maqan. Ceerigaabana waxaan doonayaa, haddii aad doonaysa hadda wada hadal baaba socday, inaynu wada hadal ku galno oo aynu ku kala baxno oo nin walba degmadiisa iyo xaafadiisa au maamushana, dee walaala, welcome. Nin dhiiggii ma doonayno, Ilaahay baa naga xarimay qofka dhiiggiisa. Shan qodob baa Ilaahay dhakada ka saar. Waqadaba Allahu, Ilaahay wuu caroodaa, cadaab aan la cadaabinna waa la cadaaba, waa la cadaabaa. Ma fahantay? Cadaabtana wuu ku waaraa. Shan qodob baa Ilaahay dul saaray. Qof Soomaali dhiiggiisa iyo dilkiisa ma doonin, laakiin haddii la waayo, waa lamuud ka soo bax, nin baa inii doodaya. Haddii la waayo, xaqa waxaanu u leenahay inaanu guryahayaga Ha, inaan guryahayaga ku dirirno oo aanu ku dhimanno xaq baan u leenahay.
Kulay waa ku maqlayaan, haye.
Ka ayaga dhintana waa shahiid, kiina dhintana waa ehlunaar, waana diiniyan weeye. Because anigu gurigaygaan rabaa, deegaankaygaan rabaa, xaafadaydaan rabaa, dulmi kuma soconayo. Haddaad diiddi, walaala macaan, Ilaahay waa iskeen baday, because dulmi iyo xaq baa dagaalamaya. Taasaan kaariyay. Ma ahan waxaan inaan been isu sheegno iyo rawaayad inaan isu sheegno maahan. Waxaan usoo noqonayaa Somaliland guud markii laga hadlayo. Walaalle, waxaad soo qaatay dhowr wadan. Waxaa ka mid ah Eritrea, waxaa ka mid ah meesha midna anaa kugu daray Sanjibaar ba xataa ka mid ah, waxaa ka mid ah Suuriya iyo maxaa la oran jiray iyo Xisbacad. Markii labada Xisbacad, walaa, laba dowladood bay kala ahayd, shuqul iskuma lahayn. Laba dowladood baa isku biiray. Markay isku biireen ay isfahmi waayeenna way kala noqdeen. Walaal, adigu dowlad madan ahayn, weligana dowlad madan noqon, weligana laguma aqoonsan, weligana calal ma adan yeelan. Caddayn la kaala, anigu caddayn baan wataa meesha ta walaala macaane aad ka hadlaysid. Fiiri, Ilaahay subxaan qaadir ah waxa la hadduu Ilaahay qoon dulleynayo oo uu dulinimo barayo, Ilaahay subxaan qaadir ah caqliga iyo diinta iyo dhaqanku ka qaada. Ilaahu dhaqanka iyo caqliga haddaynu nahay Soomaali hayna ka qaad. Kelmadda ulama socdo Isaaq, ulama socdo iyo reer iyo Somaliland, sida guud ahaan baa ka hadlaya. Marka Ilaahayn caqliga iyo aragtida haynoo soo celiyo dhammaan haddaynu nahay Soomaaliya, meel kastaynu joogno Soomaaliya, meel walba dhiig baa ka qumanaya. Waxaynu isku haynana waa caqli xumo aynu isku dilayno dhulka iyo deegaanka ka badiyay. Wala fiiri, meesha tan markay ahayd, meesha tan Ingiriis baa gumaysanayay. Xadkan aad sheegaysana Talyaani iyo Ingiriis baa ka dhigtay, cid kale lama kala dhigin. Labada wiilo loo kala dhigana waa Dhulbahanti, adigu midna ma tiid. Horta fiiri, xad oo un gumaysi kuu dhigay waa lama jiro. Haddaad nala wadaag, gumaysi xad au dhigay waa lama jiro. Sida meesha la yidhaahdo Hargeysa, Sacad Muuse iyo Ciidagale aw xad ugu kala dhigay waan kula wadaagi karo, ayaa laba wiil oo Dhulbahantaa xad loo kala dhigay baa xadka buu ku dhex mariyay. Gurigaaga maahan, deegaankaaga maahan, Ilaahay kuguma beerin, shuqul kuma rid. Talyaani iyo Ingiriis labadeena ina gumaysanayay oo ina ka xoog badan oo ina dulaysanayay baa xadka dhigtay. Kabacdina oo dagaalamay, reer Yurub baa heshiisiyey, Brussels baa la isugu tegay, ninba qayb baa loo goy. Kabacdi maxaa dhacay? Dagaalkii labaad adduunka Talyaani waa laga adkaaday, waddankan Ingiriis baa qabsay, wixii dhanba waa la qaaday ilaa Lawyacaddo, Lawyacadahayga maahana, ilaa Hargeysa, meesha la Jabuuti, Jabuuti xadkeeda ilaa Kismaayo xadkeeda Ingiriis baa qabsaday. Xadkaan sheegaysa waa qaaday, waddankan dhan wuu qabsaday, Muqdisho xataa wuu qabsaday. Taariikhda ma haysa miya? Ka soo gudub. 50kii markii la yidhi Soomaaliya daakh
Talyaaniba mar ma qabsan arladoo dhan, Cumarow.
Ama waa dhamaysto, ma uu qabsane, adaan la wadaagaya. Dagaal baa dhex maro, Burco kusoo dhawaada, ma uu qabsan. Laakiin adri macna dagaal bay marka dagaal wada galee way. Xagee baa qabsan? Hargeysu Talyaani qabsada.
Talyaani mar buu wada qabsay ilaa iyo ilaa Soomaali Galbeed ilaa
Adaan annagu ma hayno, adaan nala wadaagi doona. Hadduu Hargeysa iyo Boorama qabsaday oo caddaynteeda haysid, waanu kugu ixtiraabaynaa walaale, maadaba aqoon-yahanaa sheegatay. Kasoo gudub, waxaan usoo noqonayaa Somaliland walaale. Okay walaale, guddoomiyihii Ingiriiska baanu haynaa oo duuban. Kasoo gudub, waxaanu ummadda la wadaagi karnaa Maxamed Ibraahim Cigaal raxmullah, ninkii weynaa aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed ee muwaadinka, maalintii looga yeeray meesha la yidhaahdo London 3dii bishii May 1906dii. Haddaan kula wadaagi karaa maxaa lagu yidhi? 3 beri baa la wareysanayay. Maxaad rabtaan? Maxaad doonaysaa? Saale walaalahayaan ku biirina. 3 beri goortii la wareysanayay, dowladda Ingiriiska go'aan bay gaadhay. Waxaa lagu yidhaahday 1da Luulyo walaalihiin gobonnimo ay qaadanayaan, ku biira, ayaga raaca lagu yidhi. Lama dhihin calan baanu siinaa, lama dhihin aqoonyaha wayna aqoonsanaynaa, lama dhihin dowlad baa tihin, lama dhihin xad baa leedihin, walaalihiin baad ku biiraysaa markuu yidhi. 55 casha ka baxdana calankiisiibuu ka duurtay, 4 bere kabacdi ku biir ku yidhi. Soomaaliyana 70 sano ka badan baa la gumaysanay. Ma fahanteen caqliyadda? Marka waddan la gumaysanaya see ugu biidha? Orda walaalkaa waxba laguma siin, walaalkaabaa gumaysan kacay oo raac baa lagu yidhi. Haddaad tira been baa sheegaysaan, isagoo Ingiriisha, isagoo Soomaali, inta waa kula wadaagaya. Marka walaal macna, yaynaan been isu sheegin. Haddaynu halkaan riyoonno oo aynu waxay doonno aynu ku hadalno, walaale, caqliyadeena aynu ku hadlayno. Ilaahay subxaan qaadiraba aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: qaaluu low kunaa nasmacu ow nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Haddaanu ahaan lahayn dad caqli leh oo garasho u saaxiiba, haddaanu ahaan lahayn ama aanu ahaan lahayn dad dadka maqla oo waxay u sheegaan dadku saaxiibal caqligaa qaata, maa kunaa maanta maanaan ahaanin fii asxaabi sixir, kuwa halkaa ku jira caqli halka. Marka haddaynaan caqliyadeenna aynaan ku cayaarayn oo aynaan isku gafayn oo aynaan muran meesha ku hayn, walaale, waxa la yidhaahda xadna ma jiraan. Soomaaliyana waa hal calan, waanan hal dowlo. Reer walba iyo qabiil walbana calan buu qaatay. Qabiil qabiil u dowladayn karina ma jiro. Somalilandna waanu mar baanu wax ku darsanay, waanana ku khatalman. Sababtaan ugu khatalmana waanu sheegaya, dad wax lagu darsan karna maba aan Somaliland. Anigu isaa kama hadlayo. Dad wax lala wadaagi karo ama wax lala cuni karo ama wax lala yeeran karo inaba ma ah. Saddex qodob baan kuu sheegay, maamulka Somaliland baan kuu sheegay ee meesha fadhiya 30 sano jira.
Inoo soo gaabi, Cumar, inoo soo gaabi Gogosan.
Waa soo gaabin. Wala waan soo gaabinaya. Anigu gobolka Sool baan kasoo example kasoo jeeda. Hal sana baa maanta Somaliland ka maqanta. Maanta laamiyaal baan dhisay, maanta jaamacadaan dhisay, dadkaygii dabadda hoteelaan dhisay, dadkaygiibaa midoobay oo caafimaaday. Waxbarashadaydii meesha ay maraysa kaala iska arag heerka dadkaygii. Wuxuu awalna dadkaygana waa la isku diri jiray. 200 oo qof baa Laascaanood lagu dilay, dowladda Somaliland baa la dishay. 200 oo qof oo aqoon-yahankayga ahaa oo waxgaradkayga ahaa ee dadkii tacliinta ahaa lahaa baa walaa lagu dilay. Dowladda Somaliland markay xabaddu ka socotay, warshadda biyaha Gooja Cadde ku taal waa la burburiyey, 2 malyan baana ka baxshay. Waa dowladda aad leedahay inaan waxba lagu darsan karin. Mal warshada meel ku taal waa duubanta dowladda Somaliland burisay. Iska dowladda waa calaashaan malxabadda iyo dagaalkaba ha la gaaro, laakiin warshadii ku taalay maxaa loo buriyey haddii wax la wadaagi karo? Si kale hataa u dhigo walaal. Marka waxaa loo baahan yahay, aan soo koobo, aan soo koobo, aan soo dhigo walaal. Waxaa waa qodobaynaya inaysan wax lala wadaagi karin. Waxa kaloo kugu cadaynaya meesha la Kalshaala waxaa ka dhacay barkad baa waxaa isku qabsaday laba jifiyood oo walaala ah oo wiil iyo abtiga, wiil iyo adeerkiisa, waa laba jifiyood.
Shaashadana inoo garaac, shaashadana garaac.
Waa soo dhigo. Muud gala, muud gala. Waa laba, anigu waxayga waa qodobaystaa. Waa laba jifiyood, waa walaalo, waa deris, waa wiil iyo abtigii, weli kala tegi mayaan. Barkad bay isku qabsadeen, way isku laayeen. Dowladda Somaliland oo dhan jifay waxay ula safatay qabiil ahaan. Ninka ugu weynaana, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweyne Siilayaho, waxaa la yidhi dagaalka la galo. Taliyaheeda ciidanka shaqa lu ahaa. Annagoo jifi ah oo reer Hagar ah iyo Somaliland oo dhan baa Kalshaala isku leenaysay. Markii dambena Etoobiya nolo ka yeer alle kaan heshiisiin, maxaabiistana si kala daay. Aawi dowladda markay sheeganaysa waa dadka noocaasa cadiifadna ka ayna darmaca calaashaan. Xaggee lagu arkay koom adduunka dhan madaxweynihii oo reer qoys oo ka mid oo dadkiisii duulaha lagu qaado, milatarigiisii, booliiskiisii ay reer dagaal ku qaadaan? See wax kula wadaagi kara marka waay inaad waxa fiican waxa reality inaynu ka wada hadalno, annaga aan isku gafin, aanan cidna iscayn.
War soo dhamay
Waa soo dhigay qodobadan, saa waa kaaga jawaabay anigu.
Waar in adeer horta dee anaa ku xigaan u malaynaya.
Waayahay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan jeclahay qof waliba inuu soo gaabiyo.
In badan baan dhegaysanayo, dee dhowr nin baa isaga dambeeyey.
Waayahay, siida.
Waayahay, horta in adeer
Gudoomiye u daas dictoorka leh.
Horta in adeer wixii horta waxna waa dee sheeke marfash, waxna dee waa xaqiiq.
Oo hortaada imanaysaa maalin haddaad xitaa iska indha tirto, wax waa facts bay noqona, waxna waxay noqonayaan wax iska sheeke marfashoo badan. Waxa ninkii hore ku jiray sheekooyinkiisii, annagu markaa Ingiriiska saaxiibada ahaydeen buu yidhi waanu dagaalamayni. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo Dhulbaante iyo Ingiriis meelay ku dagaalameen oo qoran haddaad hayso nala wadaag, mana mana iyo dee iska tororog iyo sheeke marfash uunbay ku dhammaana. Laakiin adduunka waxa wax kasta waa la qorayey. Markuu Ingiriisku protectorate-ka ahaa ee dalkan raggii ragga ahaa adduunka dee waa la gumaysanayay, laakiin horta annaga gumaysi maanu arag. Gumaysi ninkii iminka hadlayey laftiisu nin weynna waa u ekaa, wuxuu yidhi Talyaani ma qabsan Somaliland. Talyaani wuu qabsaday, all of them siday u dhan tahay wuu qabsaday. Marka waa inaad go back to school lafteeda. Waa wuxuu haystay sanad ku dhowaad buu haystay. Banda la yidhaahdaa the 1942 meelahaasay ahayd. Soomaaliya ayuu ka soo duulay waktigii Mussolini uu aada u kacsanaa intaan la jebin, Jarmalkuna uu cirka marayay, alliancekii Jabaan iyo Ingiriiska baddaa laga tallaabiyey. 6 bilood ayuu haystay Somaliland, laakiin
1842 de 1942 maaha ina marka dagaalku dhacay.
Waa 1919, waa 1942, waa yesterday.
Xariifla Idinka saxsane waxa weeye Cumar Jugjog xaguu ku dhintay?
War waa 1942.
Markay ka qaxayeen ee Cadan u qaxeen.
Aniga aabbahay baa dhashay, aniga aabbahay baa dhashay oo
Markay qadan Markay Cadan u qaxayeen ay Berbere ka qaxayeen ummadoo dhani maca Dhulbaantaan iyo Warsangeligo.
waka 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 waa taallada ku taalla Berbera. Waa ninkii markay markabka fuulayeen ciidanka haystee difaacay baa taallada loo dhisay ee la odhan jiray Cumar Kujoog, oo raggii Berme ka soo dagaalamay dee waktigaana ahaa, oo nin Ciise Muuse ah. Waa runtaa, taallaaba halkaa uga dhisan oo Ingiriisku u xusaa. Waa adigu qaar badan baa ku badbaaday adigu ciidankii halkaa joogay difaaca. Adigu markaa ninkaasi ninkii horaa saxnaa. Markaa sidaas weeye. Horta intaasina waa aqoon ahaan u qaado ama xusuus ahaan. Brobagandooyinka fashi badan ee lagu celceliyey waxaa ka mid ah Ingiriis waanu dagaalamayna. Ingiriis iyo Dhulbahanta meelay ku dagaalameen oo adduunkan ku qoran ma jirto. Ha laydinku celiyo, ha laydinku dhaarto, wallaahi baanay u jirin oo bilaahi baanay u jirin oo tallaahi baanay u jirin, meelay ku qoran tahayna jirin. Laakiin waa been kacaankii faafiyey iyo rag adigu manhajkii cunaa iskaga duubay kacaanka oo taariikh samaynayey ayaa Daraawiishta iyo wax ku dhex warwareegay. Kadibna markii la yar qurxinayey baa la yidhi Ingiriis Dhulbahanta wuxuu ahaa Daraawiish. Laakiin shanta nina xitaa lagu xukumay daldalaada Ingiriis ku xukumay Dhulbahanta kuma jirin ee Daraawiish samaystay. Saddex baa Isaaq ahaa, hal nin buuna cafis u fidiyey. Waa wax qoran waxani oo laga helayo jaamacadaha adduunka oo Ingiriiska laga helayo oo masxafyada laga helayo.
Professor Yuflow, aan kugula yar dhuuqee ada hadal ku haysta in yar ii kaadiyo.
Askar inaad maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Maya, meel kale wax kaa tusaya, meel kale ayaa wax kaa tusaya ay dafirayaan nimankaniye.
Waa iga kaa lumaya.
Khayra u daa inaad erda dictoorka Khayra.
Horta ninka May de wanigaa u saxaytii horeba ii kaadi MCO.
Dee dooda qulbaysa dee maya inaad u daa, u daa.
Khayrow.
Eeg eeg, may dee ii kaadiya, meel baan wax yar aan xasuusinayaa Dr. Yufle. War nimankii la odhan jiray, ma garanaysaa, baandada ee, ma garanaysaa, ilaa waddada cad ee ka timaada meesha la yidhahdo Hiiraan haddaad taqaanaan, ilaa iyo Awaare saa u soo gasha Hargeysa ina guuxa, waddadaa yaa sameeyey? Miyaanu Talyaanigu samayn?
In adeer warkaasi muran ma leh. Ethiopia, Somaliland, all of them wuu qabsaday ninka la yidhaahdo Talyaanigu. Xitaa macal Soomaalida calankan hadda la yidhaahdo Cawaala sameeye waa been. Kacaankay noo beentaa inoo sameeyey waa been. Talyaanigaa lahaa calankan xisbi ka mid ah. Markii uu qabsaday Ethiopia, Oromada calan buu u sameeyey, nimanka la yidhaahdo Soomaalidana calan buu u sameeyey, qolada Tigreeda calan buu u sameeyey. Shan calan buu u sameeyey qoomiyadaha dega ee ugu waaweyn. Soomaaliya calankuu u sameeyey buu ahaa calanka shanta geesli. Ma jirto, shan baa la isla doonayay, marka dambaa la waafajiyey. Xitaa xidigtan ku dhex taalla isaga oo birintanaan soo birinta garayn karaa, halka soo dhigi karaa, inagu ma lahayn. Calankan Itaaliya keenay. Markii dambena SWL baa samaysantay.
Jigjiga iyo dhulkaasaa raggii ragga ahaayee dee Michael Mariano iyo ay iska heleen, iyagaa la dooda, iyagaa dee luqadda Ingiriiska ku fiicnaa adduunka u marayey. Markaa kadibna waxaa la isla qaatay inaynu Keenan iska taagano meel kasta oo Soomaaliya ka xorowdo. Waxani waa sheeko dheer, laakiin beenaha fakaday waxaa ka mid ah annagu Ingiriis waanu la dagaalamaynay. Haddii maanta ay soo noolaan lahaayeen Dhulbahante rag ilaa 200 oo 150 sano ahay, way yaabi lahaayeen marka nin Dhulbahante ahay nin Isaaqa ugu faanayo Daraawiish baan ahaayo Ingiriiskan.